Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada tabinteena wararka. Halkani waa Sahal TV. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan hadduu Eebba raalli ka noqdana waxaa ka mid ahaa Somaliland oo shaacisay in in ka badan 600 oo askari oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ka dagaalamayaan gudaha gobolka Sool, kuwaas oo ay ku tilmaameen in ay khalkhal gelinayaan shacabka reer Somaliland. Jabhaddii Buurta Gacan Libaax oo ku gacan sayray go'aankii dhowaan ka soo baxay maamulka Somaliland ee ku aadanaa in ay cafis u fidiyeen, sidoo kalena abaabul dagaal oo ka dhan ah wada iyo hadalhayn saacadihii u dambeysay baraha bulshada si weyn u qabsatay, taasi oo la xidhiirta Faysal Cabdi Bootaan oo ah nin maxbuus ah islamarkaana ku jira gacanta SAC. In qaar ka mid ah shacabka reer Somaliland ay baraha bulshada wareejinayaan in Faysal Cabdi Bootaan la dilay islamarkaana lagala baxay xabsiga. Kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad muuqaalkan kaga bogan doontaan. Intaasi ka hor, sidii caadada ahaydba, haddii aad nagu cusubtihiin nagu soo biira oo channelka subscribe dhaha, siina share gareeya si uu saaxiibada kale ee wararka jecel u gaaro. Mahadsanidin. Aynu ku bilownee, Somaliland ayaa sheegtay inay xaqiijisay in ka badan 600 oo dagaalyahan oo hogaaminayo Fu'aad Maxamed Qalaf Shongole oo ka mid ah horjoogayaasha Al-Shabaab ay soo galeen magaalada Laascaanood labadii maalin ee ugu dambeysay. Tani waxay walaac sii kordhaya ku abuurtay mas'uuliyiinta iyo muwaadiniinta, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Ilo xog ogaal ah ayaa inoo sheegay in ujeedka socdaalka Shangole uu yahay sidii maleeshiyaadka deegaanka loogu tababari lahaa diyaarinta walxaha qarxa iyo sidii Al-Shabaab saldhig uga samaysan lahaayeen buuraleyda Ceergaabo ee gobolka Sanaag. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa sheegtay in bilihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood ay la kulantay kororka weerarada, dadaalada qorista maleeshiyaadka iyo faafinta dacaayadaha xagjirnimada ah. Dhaqdhaqaaqyadan waxa ay carqaladeynayaan dadaalada ay dowladda iyo ciidamada ammaanku ku doonayaan in ay ku ilaaliyaan ammaanka iyo kala dambeynta deegaanka. Kor u kaca dhacdooyinka rabshadaha wata iyo fikradaha xagjirka ah waxay khatar weyn ku yihiin nabadda, xasilloonida Somaliland iyo guud ahaan gobolka, ayay wasaaraddu sii raacisay. Somaliland ayaa horay walaaceeda ugu gudbisay beesha caalamka iyo hay'adaha kala duwan ee amniga ee gobolka, maadaama dhacdooyinkan, ayay tiri wasaaradda, ay halis gelinayaan nidaamka bulshada. Dhaqdhaqaaqyada xagjirnimada ah ma saameynayaan keliya amniga Laascaanood iyo Somaliland, balse waxa ay sidoo kale ku fidi karaan gobollada deriska ah, taasoo sii xumeynaysa xasilloonida deegaanka, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Waxaa socda dadaallo lagu xoojinayo xog ururinta, xoojinta amniga xuduudaha iyo hagaajinta isku xirka hay'adaha amniga si looga hortago khatarta Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee xagjirka ah. Somaliland ayaa ugu baaqday beesha caalamka, dalalka deriska ah iyo ururada gobolka ee ay khusayso inay gacan ka geystaan la dagaalanka argagixisada iyo xagjirnimada Laascaanood, ayaa wasaaraddu hadalkeeda sii raacisay. Maamulka cusub ee SSC Khaatumo ee dhowaan looga dhawaaqay Laascaanood ayaa wax kama jiraan ku tilmaamay warka ka soo baxay Somaliland. Somaliland ayaa dabayaaqadii Agasti looga adkaaday dagaalkii Laascaanood, iyadoo laga qabsaday saldhigga Goojacade iyo saldhigyadii waaweynaa ee maleeshiyaadka Somaliland ay ku lahaayeen agagaarkaasi. Markaas wixii ka dambeeyey waxay Somaliland waday abaabul dagaal, iyadoo ciidamo badan iyo dad maleeshiya beeleed ah soo dhoobtay jiidda hore ee dagaalka iyo degmada Og.
Dhanka kale, dhalinyarada hubaysan ee jabhadda uga dhawaaqay buurta Gacan Libaax ee gobolka Saaxil ayaa ku gacan sayray go'aankii Somaliland oo dhowaan shaaca ka qaaday in ay cafis u fidinayso jabhaddaasi haddii ay hub ka dhigaan. Xubno u hadlay jabhaddan ayaa sheegay in ay sii wadi doonaan halgankooda, islamarkaana waxa ay wacad ku mareen in aysan dhigi doonin hubka. Sidoo kale waxa ay ku goodiyeen in ay sii wadi doonaan weerarada inta ay iscasilayaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi Cabdi. Haddii shacabka u turayaan xilka ha iska casilaan si nabadgelyo iyo wada noolaansho u timaado, haddii kale sida aanu Dhoqoshay u imaanayno ayaanu Oogna u imaan karnaa. Taasi oo la micno ay tahay in ay ka garab dagaalami doonaan maamulka SSC, madaxtooyadana mar uun waanu imaan doonaa, ayuu yidhi mid ka mid ahaa jabhaddaasi. Kooxdan ayaa muuqaal cusub soo duubtay kadib markii ay soo bandhigeen gaari ay leedahay wasaaradda biyaha Somaliland oo ay ka afduubteen degmada Dhoqoshay ee gobolka Togdheer, islamarkaana ay geeyeen buurta ay ku sugan yihiin ee Gacan Libaax. Arrintan ayaa uga sii dari karta xiisadda ka taagan Somaliland oo horay ula daalaadhacaysay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maalmo ka hor ayay ahayd markii ay Somaliland ku dhawaaqday inay cafis u fidisay jabhaddan kadib bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha maamulkaasi, iyadoo oo aanu raacayno aqbalaadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ah mas'uulka u sarreeya ee dalka. Waxa ay wasaaradda arrimaha guduhu soo saartay qoraalkan oo ay ku caddaynayso in ay dhalinyaradii hubka la fuulay buurta Gacan Libaax xukuumadda wax allaale wax ay u raacaysa ayna jirin, halkanna arrinkaas lagu soo xidhay, ayaa lagu yiri qoraalkii iyo bayaankii ka soo baxay maamulkaasi Somaliland. Ugu dambeyn, saacadihii u dambeysay waxaa buraha bulshada ka jirtay in Faysal Cabdi Bootaan xabsiga lagala baxay islamarkaana la dilay, balse wararkaas oo dhan waxaa beeniyey qaar ka mid ahaa saraakiisha iyo mas'uuliyiinta maamulka SSC, kuwaas oo sheegay in Faysal Cabdi Bootaan marnaba aan lagu riyoonin in la sii daayo oo dib xorriyadiisa u helo ilaa laga soo istaajinayo maxkamad heerkeedu sarreeyo, taasi oo lagula xisaabtami doono gaboodfalladii foosha xumaa ee 8dii bilood ee ugu dambeystay uu u geystay dadka shacabka ee birmageydada ahaa ee reer Laascaanood. Waxayna sheegeen in si dhab ah ay ula xisaabtami doonaan, si dhayal ahna aan lagu sii dayn doonin, iyaga oo si sahlan u dili karay dhowaan markii ay dagaalka ku soo qabteen. Haddana maamulka SSC waxa ay ka doorbideen in ay maxkamad la tiigsadaan si dembiyada kabaa'irkaha ee uu ka galay dadka deegaanka loogu gudbiyo beesha caalamka iyo dowladaha jaarka ah. Faysal Cabdi Bootaan oo dhibaatooyin waaweyn u geystay, sidoo kalena ahaa janankii hogaaminayay maleeshiyaadkii Somaliland ee qaybta bari ee Gooj Cadde, ayaa inta badan waxa uuna u kala aabayeeli jireen dadka birmageydada ah iyo sidoo kale maatida u badan carruurta, kuwaas oo maalin walba madaafiic xooggan uu kaga soo ridi jiray dhanka bari ee duleedka magaalada Laascaanood.